Faarax Duwaara hooy afaheenji ariga, laakiin nadiifaan baahnay aad oo aad. Waagii hore sokor eri jirnay, sokor ma jarta hadda qareer u fool faantay aragna ii faylahay, laakiin waay faantay walay waalasa Faarax codkaysa fay waan kasaabay, Nadiif codkaysa faylan kasaabay. Haduusan saa hundurmaa ka dhah hunduraaytay hadda hundurwaay jagootan maanta kala korto faayta malaasid, laakiin kahawaarana kartay wallahi oo billahi tallahi awlaadaana ma qandaraasadan hayn kordhiyo, hayn kordhiyo, iskuulkan hayn kordhiyo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Qoran Maxamed Cali oo Weel Dooni joogto. Waxaan salaamahayaa madaxda noo imaatay, ma joogtay mid naga maqanbo. Ilaahay baa mahadda iska leh. Weligay miiliya ma hor istaagin. Maalin hore markaan hor istaagahay waan dhirfanaa waana walbahaarsanaa. Maanta alxamdu alshukri waan faraxsana. Wiilashaanadii waa nala joogaan. Ku kora oo hadalkiisa na soo gaaray iyo waxqabadkiisa iyo ku nala fadhiyaba. Ilaahay baa mahadda iska leh. Iskuulkii 5ta sane hore naga buubsanaa waa naloo daday. Faarax Macalin mudanaha wuu mahadsan yahay. Wakaa lix galaas buu noo dhisay. Ilmaha naga geedkan abaqa hoostiisay ku akhrisanahayeen. Iskuulkuu noo dhisay, ilmaha maanta ay ku akhrisanahayaan. Maantana tii labaad oo shalay aan cabanay ee aan hor istaagna miilyahan gurma deg deg ah noo imaaday. Ilaahay baa mahadda iska leh. Kasakowna madaxda annadaa iska leh. Intaa waxaa ii dheer, magaaladan waa jiif la'aan, jiif ma qabto. Jiifkeeda oo deg deg ah inaan helno waan rabnaa. Magaalada istabaal ma qabto, inaan istabaal deg deg ah oo gabdhaha isku go'aan ayagoo foolan hayaan baa isku dhintaan, umuriyooyinka dhib bay ku qabaan. Ambadan gaari intii laga qadaa Dhadhaab iyo Xaga Dheer iyo Ifoo lala aadaa. Caafimaadka wax ka horreeya ma jiro. Caafimaad deg deg inaan helno horta waan rabnaa, aad iyo aad taasaan u rabnaa. Teeda kale magaaladan baa annaga degannahay, intiina la kor maraa qadaraaso lagu soo qaataa magaaladan oo Weel Dooni dad aan ka kicin yaa dhahaa Weel Dooni baana annaga oo qandaraas ku doontaa. Waxaan rabnaa annaga, Cumar wuu i maqlaa, mudan Faarax Dabaaraan hadalkayga ha maqlo. Waxaan rabaa magaalada nin aanan ka kicin oo jaamanka annaga uu ogeen inuu magaca annaga wax uu ku soo qaadanin annaga oo Weel Dooni magaceeda uu waxba ku soo qaadanin. Hadda jid baa degan oo Weel Dooni jid baa hadda degan oo nin Weel Dooni aan ahayn uu ku soo qaata. 15 sanaa meeshan deganeen annaga. Iskuulka waxaan ka ahayn oo hadda ka hor aan ka aragna ma jiro. Hadday noo bilaabata annaga. Marka hore annagaa iska aamusneen oo haddii hadalka annaga gaabnaa waa la tagahay oo ragga wuu tagahay, wax lasoo siinahay ma jiro. 10ka sano ee hore say looj u joogeen oo xoolahooda u gadanaya, geel u gadaa, nin waxaa jira 10ka horaada u qada, 10ka horaada looj u gada oo ku daba dhameeyey. Wax lasoo siiyeyna aan ku jirno 10ka sidii kaga tagtay. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaa mudan oo mahadsan madaxda hadda soo gashay. Maalin hore kul hadduuna qaado wax yar aan garab marnay, way mahadsan yihiin maanta. Shalay iyo maanta ilaa iyo daraad annaga noo taagnaayeen oo noo dhididhayn. Alxamdu alshukri. Intaan ka rabnay aan u dooranay tii xaamilada iyo tii umusha iyo tan kalaba iyo curyaanka gaariyoolka lagu soo qaado aan u dooranay annaga intaas ahayn. Waxaan rabnaa nin meel kale ka imaaday inuuna qandaraas nagu soo qaadanin. Annaga qandaraaska annagaa iskale. Jidka hadda lasoo qaatay waa jidkii annagoo biyo la'aan aan gacan ku qornay ee kareetooyinka hasha kareetada aad 1000-ka shilin meeshan lagu soo dhaaminaya. Lacagihii aan bixinay ayaa buugga noogu qoran annaga aan bixinay ee jidka aan ku qardayn annaga oo wax musaacide eh oo wax naga sii aana jirin oo sida nooga maqan. Raashinkii la cunahay ee lagu daawada wiilashaas sida nooga maqan. Kaniinka iyo qaadka ay cunahayeen ee jidka ay ku cunahayeen baa sida nooga maqan. Jidka annaga intaasoo dhib aan usoo maraynin inuu nin kale oo kor ka imaado uu soo qaato. Waxaan Faarax iyo Cumar aana soo marin meeshan ma imaanayo. Waxaan ka codsanayaa oo aan rabaa wax qandaraas hadduu yahay, jid hadduu yahay iyo hadday tahay haan madow, wax Weel Doonni ka imaaday inay Weel Doonni una iskaleed oo ruux kaloo meel ka imaada annaga uun Weel Doonni nagu soo mari karin oo uuna soo qaadan karin. Iskuulkan hadda aan ku dhex jirno dameeraha afarta gees ka soo galaan, eegay dameeraha qooqaan ninna kama gudhayaan, ayagoo saa isku ceersanaya ba caloosha wadnaha carruurtay kaga istaagayaan. Fees baan rabnaa in loogu xiro iskuulkan. Waxaan rabnaa haanta way ku mahadsan yihiin, haanta hadda noo saaran way daadinaysaa. Waxay noo keeneen haamihii madmadooba, way mahadsan yihiin, haamaha waan kusii cabaynaa. Waxaan ka codsanayaa inay haan taangi ah ay noo dhisaan oo deg deg ah oo aana ka dambeynin haamahan madmadow. Taa ayada horta waan rabnaa. Mideeda kale istalbaal deg deg ahaan rabnaa. Teeda kale baldoos baa jira annaga nala siiye oo nalagu soo magac qaaba.
10 ruux baa intay u tageen dheheen annagaa reer Weeldooni ha nala siiyo. Weeldooni wuxuu jeemanku u ogeen oo jeemankaa loo soo sheegin, anigana la ii soo sheegin inuu meel kale naga mara annaga ma rabno. Wixii xaq oo annaga aan leenahayn inuu meel kale naga mara annaga ma rabno. Xaqa annaga waxaan rabnaa u sheegayaa Cumar Cabdigabay iyo Faarax Macallin. Waxaan rabaa waxaa annaga leenahay inayna xaquuqda annaga meel kale nalagu qaadanin annaga. Intaasaan ka codsanahayaa. Waa salaamantiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxdan maanta noo imaatay oo Faarax Macalin u weyn yahay imbiigaanadii ilaa Cumar Cabdigabay, waad salaamantihiin si gaar ah. Mideeda kale maxaan ka hadli rabaa, Falxado Maxamed Cali baa la dhahaa, maxaan joogaa Weeldooni yaan ku nool. Maxaan ka hadli rabaa daraad horta waan hadalnay, madaxaanay way mahadsan yihiin, 190-kii way mahadsan yihiin. Waan hadalno, hadalkaana inoogama daran iyo buuqaanadii qayladaana wax baa noogu imaada. Madaxdaanadina way ku mahadsan yihiin oo u weyn Faarax Macalin, Cumar Cabdigabay waa ii kow wejigiisa maanta aan arko ilaa shalay, wuu mahadsan. Waxaan rabaa walaalayaal in noo qabto. Horta way mahadsan yihiin, maanta haan baa noo imaad, haaman baa noo imaadeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rabnaa Weeldooni horta madaxa waan u mahad celinahay. Kadib waxaan dhihi rabaa maxaa soo bixi rabaa istaal, maxaa soo bixi istaal qandaraaskiisa hadduu soo baxo oo Weeldooni ay leedahay qof kalena naga siinin, waan u baahana midda iyada eh. Midda iyada waxaan u baahannahay baldooska qandaraaskiisa hadduu soo baxo reer Weeldooni waa iskale, qof kale lama siin karo. Waan u baahannahay midaasna in meel kale ay marin, waxaan annaga ogeyn meel kale aan la marin. Cumar Cabdigabay waxaan ka codsanaynay Faarax Macalin, maxaa soo baxaya waddo ayadana qandaraaskeedi annagaa iskale, wax alla wixii Weeldooni kusoo baxa qof kale inuu qaadan karin ayaan rabnaa. Taada labaad maxaan rabnaa taangi oon aan ahayn ambirtan madow oo dhayli naga dilaacdo, daraad hataa intay naga butaacdaa nagu goday shidaal iyadoo 200,000 ah meel uu ka baxay fuusta iyadoo duur ka qaada ay naga soo siibato birtiisa, gacanna aan saaran karin, birtina aan ku ceshan karin. Haddaan kor fuul lehen ay nagu soo dhacdaan ka yaabna haantii oo naftaanada dhulka aan soo degin. Taada labaad walaalayaal waad mahadsantihiin, maanta kadib waad noo imaateen, waad mahadsantihiin. Waxaan rabnaa in wax naloo qabto. Wax qabashada hadda way bilaabatay, horey inay usii socoto. Wax alla wixii Weeldooni ku soo baxo inay nala, waxaan rabnaa annaga waxaan anaga aan ogeyn inaan qof kale aan qaadan qandaraaskaanadi, hadday waddo tahay, hadday istaal tahay, hadday tahay maxaa la dhahay feeska iskuulkan halanoo hagaajiyo, feeskiisa waa u baahannahay isagana hadduu soo baxo qandaraaskiisa annaga iskale hanaloo hagaajiyo. Jiifna waan rabnaa, jiifkan aad ugu dhib badan horta madax hortiisa ma guri lama gale. Waxaan rabnaa jiif in nanoo keeno. Horta jiifkan u baahana kilkishan bidax ku jira in saa looga qaado xoogaa inuu kasoo dhici karo. Waan ku rafaadsanay kamidkan jiifka, hadduu noo imaan lahaa inimaba dhibi laheenba. Cumar Cabdigabay iyo Faarax iyo Nadiif iyo kabtaasa loogu tegi lahaa, wixii magaalooyinkan qabaan baan la qabi lahayn. Rafaadnayo geeli saan u gadgadayno oon ugu aadaynay maxaa la dhahayay Gaaris oo loogu aadaya raggi geel maayo, ari maayo, wax lahayo male. Wixii yaraa hadda soo haray bahal farlow la dhoo aan garan waynayo geeli nag ka dhiga waa uma hayno. Waxaa naga ilmihii dugsiga wax lagaga bixin male. Cumar Cabdigabayna daraad markaan u qaylina u imaada, Faaraxna gadaal buu noo soo fiiri, horteed wax na soo fiirinayo ma leheen. Hadduu meelna farlow ka wado, meelna aan iska fafadhino, kuuri intaan shalay ku gadan aan la fadhin halihii kuura aan ku ridan laga dhaqaaqa, dhib weyn baan qabna. Hadda maxaan rabnaa hadda iyo dan anigoo Falxado Maday ah danta aan ka hadlayo oo guud midda maxaa la dhahay istaalkaas oo haweenka aad ay dhib u qabaan, dhib bay aad u qabaan haweenka, way rafaadsan yihiin. Jiifkan asaga waaba horta kuwaasa jiifkaan rabnaa inuu noo imaado, jiif aan aragno. Waa ruux indhoolaha indhaha loo fiiqa amal baan noqonaya jiif haddaan arag. Cumar Cabdigabayo haddaad fadhiyo jiif noo raadi, Faarax si loojimaa ka bixi hanaloo keena jiif. Horta markuu horeysa waansa markuu horeysa noo keena jiif. Qandaraas noo soo baxayo, hadduu baldaas yahay, hadduu yahay maxaa la dhahayay uu yahay waddo ay tahay, haddii istaal uu yahay, hadday haanta taangiga ay tahay, hadday feeskan uu iskuulka u yahay, waxaasoo dhan deg deg inaan ku halnaan rabnaa. Haa.